Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha. Hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaana idinku diyaara barnaamijka sheekhii barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah ha barakeeyo oo ha dhowre. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaa la dhahaa Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciil, halkeed?
Marka waxaan ka soo hadlayaa wadanada Carabta kamid ah.
Okay.
Waxaan weydiin waxaan wadanada Carabta kamid oo Khaliijka baan kasoo hadlayaa.
Waaye.
Marka waxaan weydiin lahaa sheekha dhowr su-aalood oo aan dee sheekha isleeyahay kaga faa'iideeyo, ummadana ha uga faa'iideeyo.
Waaye.
Waxaan odhan lahaa sheekha, Ilaahay khayrkiisa ha siiye, waxaa jira maanta waynu ognahay mukhaadaraadku uu dhibtu nagu hayo, dhowr jeer baa soo sharaxday.
Waaye.
Marka waxaa jira dhowr shay oo dadkii wax ku qaldan yihin. Qofkii waxa la leeyahay qaad, imika waxaa soo baxday shayga inuu qofkii qaad iyo sigaarkii iska daayo, laakiin aanu muxaramaadkii kale aanu dhaafin, garkana la baxo, surwaalkana uu gaabsado, aanu muxaramaadkii kalena dhaafin, oo laleeyahay bal waa wadaad oo qaadka ma cuno, sigaarkana ma cabo. May fahantay?
Waaye.
Dumarku iyagoo intay iyaguna marsadaan xijaab xidhaan, ay xasaajo marsadaan, ayaa leeyahay taasi waa inana xijaaban. Markaa fadiilatu sheekh, horta xaggaa waxaan odhan lahay inaan dadka dardaaran fartid oo maanta oo ay noqotay shay lagu shaqaysto oo lagu gabado oo gabaad laga dhigto.
Waay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, su-aasha labaadna waxa weeyaan
Dardaaranka sheekha u dah. Tan wacyigelin baad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, sheekhow, waa tan iyaguna xagga cakiska oo dumarka ah oo iyaguna iyagoo intay marsadaan xijaab xidhaan lagu qarinayo, Qofkii casaysadii.
Ya. Si fiican baan u fahmay. Waxaasoo dhan isku soo wada qaad, sheekha u daa. Waay, si fiican waa isku wada mid waxaasi.
Xijaabkii lagu ciyaarayo ama waxyaabo kale loo isticmaalayo.
Waan fahmay. Sheekhuna si fiican buu fahmay, laakiin su-aasha uga faa'idaysa insha Allah. Hallo, Ismaaciil, Ismaaciil waa ka xum Ismaaciil. Insha Allah intaan ku jirno kusoo celin. Walaal, salaamu calaykum, daawada xiga.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Diintii Nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland ayaad ku jirtaa, waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawaada sheekh, waan salaamaya.
Waa kaa qaada, xayaaka Allah.
Walaal, waxaan doonaya sheekha inaan laba su'aalood weydiiyo.
Waay, halkaad nagala soo hadlaysiyo, magacna ka horreysa insha Allah.
Waa xeer awal Maxamed Bashiir.
Maxamed
Bashiir.
Bashiir, halkaad joogta?
Hargeysa jooga.
Waaye.
Xaafadda Xaraamka.
Waaye.
Su-aasha hore waxa weeye, qofku markuu salaada ku jiro, dadda waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq badan.
Waaye.
Qofku mar buu dhexda ka xidhayaa, mar shaarkooda eegsanayaa, mar mashquul badan buu ayuu wadaa.
Waaye.
Dar salaada taas kale maxay talow? Labaadna waxa weeye, qofku markuu maydhanayo, weysa ayaa la midoobay, weysada la raaciyo.
Waaye.
Qofku marka hore marka sii inbuu sii weysaysanaya lugaha iyo wejiga intuu niyoonaya.
Waaye. Asalaamu calaykum, khadka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdillaahi Jaamac.
Haye Maxmed, iska naaqus, halkee jooga?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waaye.
Su-aashaydu waxay tahay, nin baa dibadda ka yimi.
Waaye.
Dabeetana markuu dibadda ka yimi alaab buu u baahday.
Alaab buu u baahday.
Alaabtii uu u baahday markaa qolo magaalada joogto qiimaha wax laga iibiyo waddanka garanaysa.
Ha.
Ayuu ku yidhi alaabta iisoo iibiya.
Waaye.
Dabeetana lacag buu dhiibay.
Waaye.
Meelaha $400 gaadhaysa.
Waaye.
Dabeetana wuxuu ku yidhi alaabtaasaan u baahanay, qiimaha lacagtaana qaada, idinku alaabtun baan u baahanay, alaabtun baa muhiima, alaabta isoo iibiya.
Waaye.
Dabeetana qoladii markay alaabtii suuqa u dooneysaba, iyaguna nin suuqa kaga sii wanaagsan bay u yeedheen.
Waaye.
Oo qiimaha suuqa wax laga iibiyo kaga wanaagsan iyaga.
Haye.
Waxay ku idhahdeen lacagtii inta laga qaybiyena qaybna iyagu qaateen bay ku dhahdeen, qaybtan alaabta intaa laga soo iibi.
Waaye.
Dabeetana qolada ninkii loo sii dhiibay suuqa isagoo kaga sii wanaagsan anaa lacagtii laba qaybood intuu sii qaybiyey buu iyagii qayb ku celiyey, qaybna waxbuu kusoo iibiyey, qaybna isagaa la hadhay.
Waaye.
Markaa su-aasha maxay noqonaysaa?
Markaa transactionka intaa leeg ee dhacay
Waay.
Ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Marka lacagta mayaga marka hore sheegay mise wuxuu buri lacagtaana qaada, waxaana iisoo iibiya uun, wixii doona laydinka soo siiye, mise iyagaa qiimaha sheegtay marka hore?
Isagu lacagta alaabtun baa muhiimadiisu ahaydoo lacag $400 isagu dhiibay.
Wixii doonaha laydinka soo siiye buu yidhi macnihi.
Dabeetana isaguna markaa wuxuu yihi un anu alaabtun baa muhiime, alaabtun isoo iibiya, lacagtaana qaada.
Waa mahadsantahay, waa waadax baan filaya. Sheekha inooga sheeg insha Allah, fadilta sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha Ismaaciil oo dabadda inagala soo hadlay waxay la xidhiidhay arrin wacyigelinuuna oo sheegaysa uun qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu inuu iswaafaqsanaado. Taasubuu lahaa bulshadeenna ha lagu waaniyo. Marka aniga, isaga iyo innagoo dhanba waxaynu isku waaninaynaa inaynu ku dhaqanno qowl Allahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayaddu waxay eedeynaysaa dadka aanu iswaafaqsanayn qowlkooda iyo ficilkoodu, qowl wanaagsanna leh ficil xunna samaynaya. Nebi Shucayb waxa uu leeyahy: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Dad yow ma doonayo waxaan idiin diiday inaan idiin daba ka weydaarto. Markaa hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, culimo iyo madax iyo cuqaal inagoon kala qaadayn, qof kastaoo muslima waxaa ku waajib ah inta uu qowlkiisu saxayo in la eg inuu dhaqankiisuna saxo. Sidaasuu ammaan kaga helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, huma intaa kadibna khalqiga uu ammaan kaga helaya. Taasi waa waanadaas weeye. Su-aasha Maxamed laba su-aalood buu lahaa. Ta hore waxay la xidhiidhay qofkiioo tukanaya oo haddana dhaqdhaqaaqaya. Waxaa muhiima inaynu baranno waxyaabaha salaada buriya. Waalxarakaatu alkathiiratu fi asalaati min mubdilaati asalaa. Dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda ee danta maslaxadda salaadana aan ahayn, mushkiladii iyo cadow kugu yimina aan ahayn, salaadda wuu burinaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ilahay wuxu uhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaada ilaaliya, ta dhexana si ilaaliya, ilaahayna isu taaga idinkoo saakitiina oo aamusan, idinkoo khaashiciina, idinkoo qowl iyo ficilba wixii aan salaada ka mid ahayn ka ilaalinaya. Marka xarakooyinka ama dhaqdhaqaaqa qaarkii salaada wuu jebin karaaba. Sidaa daraaddeed qofka waxaa loo laga doonayaa markuu tukanayo alkhuduucu maca alkhushuuc, xubnihiisuna inay istaagaan oo ay iska daayaan xarakada dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale qalbigiisuna inuu soo jeedo oo Ilaahay u soo jeedo subxaana wa tacaala. Marka salaadu waxyaabaha qurxiya tayada u yeela waxaa ka mid a alaadaab fi salaa, aadaabteeda inay wadato. Su-aashiisa kale waxaad weysada iyo maydhiga sida loo jamcinayo. Sida loo jamcinayo waxaynu kaga dayanaynaa rasuulkeenii weynaa sala allahu calayhi wasalam. Weysada intuu weysaystaabuu maydhiga ku xigsiin jiray. Mararka qaarkoodna qaarka kore intuu weysada dhammaystiro markuu maydhigana raaciyo caguhu dambaysiin jiray. Marka sida fiicani waxa weeyaan weysadana in gaar laga dhigo, maydhigana gaar, ama ha laga horreysiiyo ama ha laga dambeysiiyo. Hadduu faral maydhigu maydhanaya uu faral yahayna, sida mathalan jinaabadii uu ka maydhanaya iyo waxaa u bannaan inuu niyoodo weysadana raaciyo. Su-aasha Maxamed Cabdillaahi uuna soo weydiiyey waxay iyaduna la xidhiidhay lacag laysu dhiibay oo qof dhiibtuu ihi alaabtaa iisoo iibiya, baaqigii ka soo hadhay yaa leh? Baaqigaa ka soo hadhay waxaa yeelanaya qofkii alaabta doonaya in loo soo iibiyo, waayo qofkan wakiil buu ahaa, wuxuu u dirtay alaab, baaqiga ka soo hadhay isagaa leh. Mar haddii aanay ka heshiinin inuu mushqaayad u qaato inta dheeraadka ah.
Laakiin hebelo waxaa ii soo iibi, lacagtaa qaado, baaqiga ka soo hadho qofkiibaa leh alaabta lahaa ee wax loo soo iibinayay. Waxaa u daliila rasuulku sala allahu aleyh wasalam nin buu diray asxaabiya, wuxuu uhi lacagtan qaado sayladda iga soo iibi neefaan ku odxiyaysto. Baaqi baa ka soo hadhay, neefkiina wuu keenay, lacagtii loo dhiibay in la egna wuu keenay, oo wuu yaro farsameeyey oo intuu neefkii iibiyey buu haddana sii iibiyey, kaasuu ka macaashay, macaashkiibuu neef ku soo iibiyey, kaashkii oo wadana wuu keenay, wuu duceeyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baaqigiina wuu ka qaatay ama faa'iidadii, neefkiina wuu ka qaatay. Marka waxay daliil u tahay bay leeyihin culamadu istinbaadka xadiid ku samaynaya ka faaidaysanaya fiqigiisa inuu qofkan asalkii lahaa leeyahay wixii ka soo baxayna. Haddii dee laga heshiiyo uu idhaahdo niyo aniga intaa iisoo iibi, wixii ka soo hadhana adaa leh, ama commission intaa laga qaado ama mushqaad intaa laga qaado, taasi waa gaar. Laakiin markaa waxba la sheegin, baaqiga qofkiibaa leh alaabta loo raadiyey. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Waa waadix baan filaya jawaabahaasi Sheekh Maxamed. Laakiin hadduu sida wiilka jawaabtiisa ka dhadhamaysay hadduu yidhaahdo adigu wax allayaal waxaa doonto qaado, lacagtan un baan kuu dhiibay, aniga wuxun baa ii muhiima inaad alaabtaa ii soo qaado, wax allayaal wixii doona lagaa siiyo, wixii doona qaado, heshiis cad bayuu ahaanin intaa qaadee, miyay la mid tun jawaabta hore mise way ka duwanaanaysaa?
Haddii heshiisku aanu caddayn, asalkunbaa la raacaya. Asalkuna waxa weeye qofkani inuu leeyahay xoolahan wixii wax la soo geliyey iyo wixii ka soo hadhayba. Taa waxaa ka saari kara un heshiis cad oo idhaahda alaabtan soo iibiyo, wixii ka soo hadhana adaa leh, ama intaana iisoo si intaana qaado. Heshiiska cad baa loo baahan yahay, haddii kale qofkii baa le baaqigii.
Aad ba umadsantay fadilata Sheekh. Waxaa jirta dhaqan saa u dhow oo dadka had iyo jeer suuqa ka shaqeysta ama gaar ahaan bacadlayaasha iyo waxyaabaha cosmeticyada ay ku shaqeeyaan. Alaab buu odhanayaa ma hayo, meel kale ka soo qaadaya, maharad kale, waxbuu ka yara faa'iidaya. Qofkii qaar way u sheegaan, waxay odhanayaan anigu imisaan kuusoo siiya, intaa ii soo siiya, wixii dheer oo dhan adaa iskale ayuu odhanaya. Qaarna uma sheegaan. Labada suurada caynkaas Sheekh Maxamed, hadduu qofkii yidhaahdo $5 baan siinaya tusaale ahaan, waxaa doon aniga shan un ii keen, waxaa doontay kale ka qaado dheer, ama marka horeba aan u sheego inuu ka qariyo, la baxay iyaduna diintu ka qabtaa oo noqonaysa jawaabteedu?
Shaygu horta haddii la qariyo dee oo la qarin iyo qaadasho haddii la isku daro xalaal maaha, laakiin waxay ku xalaaloobaan xoolaha cid kale wuxuu kugu xalaaloobi karaa in caqad iyo heshiis la galo, xooggaaga iyo xoolahaaguna wax kuu soo saaraan. Marka qofkani kolka uu alaabtan soo iibinayo, laba mid baa u bannaan: inuu qofku yidhahdo waan kuu soo iibinayaa ee aniguna waxaan leeyahay intaa, adiguna intaasaad leedahay, oo dilaalkiisa u cayimo. Waxaa kaloo bannaan inuu kaba soo iibsado uu idhaahdo maxaad shaygan iga siinaysa? $10 waaya. Dabeetana qofkii u taagnaa uu 12 ka siiyo ama 11 wuu heli karaa. Laakiin wixii waxaa la doonayaa caqadkuu gelaya, ma caqdulwakaala, ma ijaara, ma beecba. Islaamkeenu wuxuu aada u tixgeliya heshiisyada, heshiiskaasay wax ku caddaadaan kuna xalaaloobaan. Marka in la caddeeyaabaa waajiba, ama ha ka soo iibsada ama ha u soo iibiyo.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Su'aal qoraal ah ayaa waxay leedahay, waxayna soo weydiiyey Maxamed Xaashir Xasan, qofka addoonka ahi haddii uu dilo qofkii uu addoonka, qofka uu addoonka u yahay, ma loo qisaasaya buuri. Ma aqaan imika mala addoomahaas maynaa noqon muddo ee waxay ku, lakin waa iska su'aal kolley maankooda kusoo istaagtay un. Fadiilata Sheekh.
Sideedaba horta waxaa aada u muhiima dee wakti baa baxaya, dad baa kuyuga ku jira, markaa qofku su-aalaha kuwa sii taabanaya ama waaqicigaabaa aada u muhiima. Markaa addoonku haddii uu qof xore dilo waa loo qisaasaya, haa, oo isaga haddii la dilo ayaa dee xaaladdu isbedelaysaa, qiimihiisiibaa markaana la qaadaya, marka waa loo qisaasaya.
Marka Fadiilata Sheekh, haddii kii addoonka ahaa la dilo, dee addoon buu ahaa, lacagtii laga xukumay xoolihii halkee la geynaya? Qisaasna ma jirta miya?
Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, iyadoo laga duulaya aayadda markay culimadu fasirayaan, qofkii xorta ah haddii la dilo Dee ciddii dishaa loo qisaasaya, rag iyo dumar mid kasta ahaado. Laakiin addoonkii isagu waa maal ayay leeyahay fuqahadu. Sidaa daraaddeed qiimihiisi baa la eegaya, qiimahana waxaa qaadanaya ciddii lahayd, milkul yamiinkiisa lahayd ama lahaanshihiisa ayaa qaadanaysa qiimihiisa.
Isaga laftiisa waa sheekh dilay buu leeyahy, macnihiisa ma u fahmay.
Taa waynu ka jawaabno, ciddii uu dilay waa loo qisaasaya.
Waa tahay. Khadka telefoonka xigan insha Allah ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhawanaya walaal.
Haye walaal, waan dhawahay. Sheekha waxaan weydiinayaa, aad baan idin salaamay labadiinaba.
Waa kaa qaadna, xayaakum Allah.
Haye.
Waay.
Waa adoo daahir ahayn kitaabka ma la akriyi karaa?
Ya.
Qur-aanka adigoon daahir ahayn qur-aanka ma la akriyi karaa?
Waaye, khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum. Halo. Sheekh Maxamed, su-aashaas iyo kitaabka ma taaban karaa iyo way kusoo noqotaaye.
Halo.
Awal hore kitaab qaadis bay, tan waa akhrin. Fadiilata sheekh.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku codka noo yara dalac fadlan.
Haya walaal, waan salaamayaa Shabeelo, adigii Sheekh Dirirba.
Waayahay, waa kaa qaadna, xayaak illah.
Waa Nasro, Hargeysa ka soo hadlaysa.
Waaye.
Waxaan sheekha weydiinayaa walaaleen, geel baan leenahay.
Waaye.
Marka geela marka sekada laga bixinayo, awrta xireyda waa laga reebaa, sekada lagama bixiyo, waxaa ma sakoobayso.
Waaye.
Markaa sheekha waxaan weydiinaya, awrti maana xoolihii kamid ahayn?
Aad baad umahadsantay.
Ma Insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay, fadiilata sheekh.
Su-aashu aad bay usoo noqnoqotay, laakiin qowlka culimada islaamku ay u badan yihiin waxa weeye, qofku markuu jinaabo leeyay ama ruuxa dumarkii dhiiggii caadada iyo dhalmada ay leedahay, kitaabka qur-aanka taabashadiisa iyo akhrintiisa labaduba inay xaaraan yihiin oo aanay banaanayn ilaa ay daahir noqonaysa maydhanayso. Laakiin qofku marka uu bilaaweysan yahay ee uu mayri qabo, kitaabka qur-aanka un baanu taabanayn, laakiin wuu akhriyi karaa. Qowlkaasay culimadu u badan yihiin. Su-aasha Nasra waa sidaa ay sheegeen weeye, ama ay dadkiinu uga bixiyaan sekade, gaadiidka la raranayo isaga laguma darayo xoolaha la sakeynayo. Faraska iyo awrka caamilka ee beerta lagu waraabinayo ama la rarayo isagu kuma jira, waa xoolaha kale iyagu foofaya hadday sakagel yihiin. Marka awrta in laga reebaa waa sax weeye.
Fadiilata sheikh, Allah ku barakeeyo. Su-aal qoraal lagu soo weydiiyey barta aan ku leenahay Facebook ah oo Maxamed Axmed Daawada la dhaa soo weydiiyey, waxa uu leeyahay eedaanka marka muwaadinku eedaamayo waa tan laga daba yidhahdo, marka xaya cala salaat iyo xaya cala alfalaax, xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax laga reebo. Marka la aqiimaya miyaa laga daba odhanaya buuri? Maxaa la sameynaya? Qad qaamat isalahdina maxaa iyadana waa igu jirtaa, maxaa la odhanaya mise lagama daba odhanaya macni? Fadiilata sheekh.
Su-aasha imka aad sheegtay, ha rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uhi: idaa adana almuadinu faquluu mithla ma yaqulu lmuadin, calaa macna alxadiid. Marka muadinku adaamo waxaad tidhaahdaan waxa uu leeyahay oo kale. Markaa nebigu wuxuu ka soo reebay xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah baa iyaga la odhanaya. Ila qofkii waxaa lagu yihi salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Qofku waanu idhaahdo sidaa uu nebigu inoo laqimay, laa xawla walaa quwata ila billah, awood iyo xeelatoona ma lihin, Ilaahay oo nagu saacido oo awooddana na siiya wixii aanu macsiyada kaga baydh lahayn iyo xumaantana noo sahla mooyaane. Arrinta tathwiibka oo qad qaamat isalaa, waxaan leeyahay
aqiimka.
Aqiimka isagu aqiimku waxba laga daba odhan maayo, xadiidku ma cadaynin. Marka waa la iska sugayaa un iyadoo marka uu qofku imaamka muadinka adaamaya aqiimuu yidhaahdo qad qaamat isalaa ayaa loo kici doonaa salaada, ama uu dhameeyaba, labada qowlba way jiraan, qad qaamat isalaa in lagu kaco iyo markuu dhameeyo in la kaco. Laakiin ka wuli ajiiba waa adaanka.
Allah ku barakeeyo. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Walaal, sheekheedii waxaan weydiinayaa Anigoo iyo ooga dhalinyaro ahaan gabar isla fakanay, walaalkeedii joogaan la tahriibay, ma fahantay?
Waad la baxsatay?
Haa, waa isla tahriibnay, walaalkeedii iyo hooyadii waxay way joogeen, sheekhan u tagnay, waa ismir aheed. Marka iyada badday ku dhimatay, meherkuna $100 oo ahaa.
Codka aanaan si fiican u maqlayn, maxaa tihi? Gabadh baan waalidkeedoo jooga isla tahriibnay?
Haa.
Waaye.
Marka meherkeeduna $100 oo ahay waagaas. Meherkaas waxaan is markaa wax bartay, bal meherkaba ama qaldanaayo yeelayaa isleeyahay, dadkeedana ma aqaan hadda inay ku dambeeyeen.
Marka yaa kuu meheriyey marka la tahriibtay?
Haa, dhulkaas aadna, iyadana way dhimatay mar hore.
Yaa kuu meheriyey marka la tahriibtay?
Sheekh baa noo meheriyo oo dee sheekhayaasha iska caadiga ah oo beeraha dadka la galaan.
Oo halkee joogay? Halkaad nagala soo ladsaa iminka?
Boosaaso.
Boosaaso, Garowe.
Haa.
Marka ma Boosaasaad lagugu meheriyey, macnihii waalidkii oon ogeyn intaa tahriibin ka hor?
Ha, ma ogeyn, ha.
Marka tahriibkiiba ku dhimatay miyaad leedahay?
Ha.
Waayahay Sheekh, waxaan malaya su-aashiisa waa waadix. Aad baa mahadsanta walaal.
Su-aasha saan u fahmay waxa weeyaan weligeedii ama inanta mas-uulkeedii meherin lahaa oo laga qariyey iyadoo la heli karayo ama laguba dhow yahay. Haddii arrintu caynkaa ay tahay, caqadkaa ama heshiiskaasi guurka ahi ma guntamin, waayo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa ui laa nikaaxa ilaa biwaliy, guur ansaxayaa ma jiro iyada oo weligii aan la helin ama la heli karayo la baalmaray. Sidaa daraaddeed haddii arrintaasoo kale dhacdana waa in la saxo oo weliga lagu soo noqdaa. Marka arrintan oo kale ay dhacdo, haddii dib laysu mehersan waayana oo labadii qof kala tegayaana, laabudda min waraqati tafriiq, warqad lagu kala kaxaynayo qaadigu inuu u kala qaado weeye. Marka dee iyadana Allah u naxariisto, adiguna calafkaagaad raadin doontaa kol haddii sidaaba ku kala hadheen.
Marka meher
Haddii meeshaa caruure ay ka soo baxdayna, awlaadu sinaa noqon maayaana, way abtirsanayaan oo kan dhalay bay ku abtirsanayaan kol haddii shubha ay jirto. Shubhada waxa weeya waa shubhatu dariiq baa la yidhahdaayo, kol haddii shay meher la moodayo labada qof ay isugu galmoodeen, weladka ka soo baxa aabihiibuu ku abtirsanayaa, xukunkiisuna guurka waa caynkaa wey.
Marka meherkii hadduu meher ka waajibayo iyo cidda la siinayo haddaanu garanay siduu soo sheegay.
Meherkuu sugmayaa mar haddii labada qof ay ku heshiiyeen ay magacaabeen ama galmaba ay timid. Meherkeedana waxaa yeelanaya ciddii dhexalkeeda lahaydun oo dabcan dee ehelkeediiya, isaga laftiisuna dee qaybtiisii buu qaadanayaa. Marka nikaaxa faasidkaa sidii kii saxeexa unbaa loola dhaqmaya.
Marka waa inu raadiya dadkeedii.
Dadkeedii waa inuu raadiyaa, dee wixii ay xaq lahaaya siiya.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka diintii nolosha telefishinka qaranka Somaliland ayaa si toos ugu jirta, waan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Waan maqlaya walaal, si fiican walaal, waana salaamay adiga sheekha Shabeelow.
Waay, waa kaa qaadnay.
Laba su-aalaad baan sheekha walaalo kookoban baan weydiin lahaa.
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, Hargeysaan kala soo hadlaya.
Waay.
Walaal, magacayga waa Cumar Cali. Waxaan weydiinaya sheekha niyow ee xilliyada rabadaanta ee soonka.
Haye.
Xilliyada soonka ee rabadaantii waxaa dhacda kolkan jamca lasii tegayo, lasii socdo oo kale, jamca lagu sii socdo, dad ba waxaa jira dhexda inta kaasii raacaan sigaar cabaya oo iyagoo sigaarka cabaya catabada inta koleed wala maraysaan intuu xaggaa ku tuuro masaajidka haddana safka kula galay isagoo mataqaanaa sigaarkiina catabada ku tuuray oona kana luluuqana.
Waay.
Taa horta diinta maxay ka qabtaa insha Allah ayaan weydiin lahaa sheekha. Talabaad waxa weeyaan sekada imsaa lagaga bixin karaa lacagta, lacag ahaan kolaad lacag cadaan hayso, imsaa sekada lagaga bixin karaa walaal?
Waa mahadsanta. Khadka xiga, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxa weeyaan Khadraha igoo kasoo hadlaysa Berbera.
Berbere, gobolka Saaxil, haye.
Waa sheekha, waxaan doonaya inaan weydiiyo, waan salaamaya marka hore adiga iyo sheekhaba.
Haye kila, haye.
Marka xigta walaal, maalin hore barnaamijka sii daayadoo waxa ku jirtay dumarku salaada way u aqiimanayaan, way u eedaamayaan oo way u aqiimanayaan.
Waaya.
Marka ma markay kelidoo tukanayaan baa salaad kasta, mise waa marka ay dumar tujinayaan? Halkaa in laga kala cadeeyaan doonaya.
Waayahay, mahadsanid.
Haye, salaam.
Khadka xiyaan u gudbayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaala soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Hodan.
Halkee joogtaa?
Magaalada Hargeysa.
Waayo sheekha, maxaa weydiinaysaa?
Sheekha, waxaan weydiinayaa eenay kitaabka in bidixda lasugu dhiibaa ma waajiba?
Midigta. Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo su-aala. Hadda ka hor maalin sheekha habeenaan dhegeysanayo, sheekha wuxuu yiri qofka haddii ninka iyo naagta isqabo ay maaragtay isfuraan
Haye.
oo furiinka dalaqada ay ku dhawaaqo, way dhacaysaa. Taas waa mid.
Haye, marka hadday isfuraan dalqadii maxaad ka weydiinaysaa sheekha? Su-aasha sii cadde.
Tanaba dalqada midaa dhacday, midda labaadna hadduu macnaha laba jeer ku dhawaaqo oo kale.
Haye.
Taas mid waa mid. Su-aasha kale aan weydiinaha sheekha waxay tahay
Bal taa horta yaro cadde walaal, raallihow.
Hee walaal.
Inaad yaro caddayso sheekh siduu fahmaan doonaya. Haddii dalqad ku dhawaaqo way dhacaysaa baa tiri buri sheekhu. Haye.
Mid daqad mid waa midaa dhacda mar matalanba, mid mar labaadu haddana Dalqadii labadii xabo hartoo laba jeer haddana ku dhawaaqay oo laba jeer ku kala dhawaaqay oo isla isku mar ah.
laba ku dhawaaqay. Macnaa way ka dhawaatay ma ujeedaa miya saddexdii dalqadood?
Hadda isaga wuxuu leeyahay igama dhamaan uu leeyahay walaalo.
De marka isaga marka haynoo joogay, laakiin sheekhu soo su-aashiisi waad fahantay soo maaha? Haddii qofka ku dhawaaqo dalqad inay dhacday, hadduu laba ku dhawaaqo inay dhacday, maxaynu sheekha weydiinaa macnihi su-aasha?
Shiiqa, haa, shiiqa saasaan ka maqlahaa.
Marka sheekha su-aal kale oo qofku ma ku doodi karaa miyaan odhan karnaa, maxaan dhahnaa?
Waxaan leedahay walaalo, su-aasha hadda baan kusoo celiyay mar kale.
Waayo, halkaad nagala soo hadlaysay?
Aniga waxaan kasoo hadlayaa Sweden aan kasoo hadlayaa.
Sweden. Waa mahadsanta, waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aalahaaguna inay caddaadaan baan jeclay si aan sheekha weydiino bal wixii uu ka odhanayo. Waxaa laga yaaba Sheekh Maxamed, raggu intay boobaan oo bahashii ay furfuran furniinkii ku marka hore ku degdegaan ayuun ba odhanayaan waxba igama furud iyo ama waan cadhoonay iyo haddii laa ku rooyey midh baan ujeeda marmarsiyo fara badan. Waa saan su-aasha u fahmay. Hadday walaashiin xagga dhinaca bal inay jawaabun hesho aynu door bidno, inkastoo dee ayna su-aal cad baynu weydiinin fadiilata sheekh.
Su-aalaha hore, Cumar su-aashiisu waxay ahayd qofkan dee siduu sigaarka u cabaya masaajidku galaya salaada xidhanaya. Arrintaas waa arrin qaldan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saynu ogsoonnay wuxuu ka digay qofku intuu basasha iyo toonta soo cunay inuu masaajidka yimaado. Masaajidka yuu soo dhawaanin buu lahaa qofka noocaas ee basasha iyo toonta soo cunay, labadaba sigaarkaa ka daran, waana xaaraan sigaarkii oo cid iskuma diidana xaaraantinimadiisa. Marka inuu qofkii xaaraanna isticmaalaya ummaddiina dhibayo waa arrin ajriga cibaadadiisa yaraynaysa. Saa daraaddeed waxaa xalku yahay inuu qofku ka joogsado, iska waaniyo, iska daayo, Ilaahay daraaddii uuga tago xaaraanta iyo xumaanta ay leedahay. Caafimaadkiibuu dhibayaa, dhaqaalihiibuu dhibayaa, bulshadiibuu dhibayaa, wax walba. Taasi waxa weeyaan qofkaas isaga ah. Marka ma odhanayno ka cadaya iyo iska sii wadwadiyo, waxaa odhan mayne shayga xaaraanta ah inuu qofku joojiyo wakhtigaas uu ogaaday sharci ahaan waxay tahay baa waajib ku ah oo Ilaahay daraaddii uga tago. Markuu qofku niyo wanaagsan la yimaado, Ilaahayna uu baryana, ee dadaal iyo ducaa uu isku darana, Allah u sahlaya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ilahay wuxuu lehay haddaa Ilaahay ka cabsataan mushkiladda idin haysata Ilahay wuu furdaamin doonaa. Su-aasha labaad waxay lacagta sekadeedu halka ay ka bilaabmayso. 85 garaam oo dahaba markay lacagtaadu la egaato waa dhowr kun oo dollar meelaha, ilaa $3,000 ugu dhowaan ama ka yar badan. 12 biloodna ay usoo wareegaan ayaa lagu yeelanayaa sekadii 2.5%, ama intaad haysato loo qeybiya 40, meesha afartanaad baad bixinaysa. Su-aasha Khadri waxay ahayd Salaad walba dumarku miyay u adaamayaane u aqiimayaan? Haa, sida taa ragguba ay u leedahay adaan iyo aqiimid salaad waliba oo salaadaha shantee faralka ah ayay iyagana u leedahay. Mimbar dheer fuuli maayaan oo eedaami maayaan, laakiin dee qofku naftiisiiyo dhowrka hareera joogee dumarkee la tukanayu maqashiinaya, ee qayladii unbaa loo diidan yahay. Inantaa kale waxaan u fahmay inay leedahay kitaabka misxafka ma midigtaa la isugu dhiibaya mise bidixda? Waxaa wanaagsan wixii fiican oo dhan atayaam in midigta la isaga dhiibo. Waxa fiican aynu haysanana waxa ugu fiican waxyiga Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ah. Marka inaad midigta ku hayso, midigta ku dhiibto ayaa saxa. Inantan u dambeysay su-aasheeda ee dabadda ka soo hadlaysa waxaan u fahmay inay leedahay ninku mar buu ifuray midh hal dalqad, mar labaadna wuxuu ifuray laba dalqadood oo maruu ku wada yeedhiyey oo uu leeyahay laba dalqadood baad iga furanta. Marka iyadii waxay leedahay saddex ayaa dhacay, mid laba loo geeyo dee waa saddex, haddii laba mid loo geeyo yusaawi saddex bay la mid. Isaguna waxaa laga yaabaa inuu qiil maqlay odhanaya haddii labada mar la wada rido midh bay noqonayaa, kadibna waxaa iga dhacay waa laba midh. Dabeetana khilaafkii madhabaha ayaa la isu dhex fadhiyaa, iyana qeybta beekhaamintay taaganta, isna qeybta isku ururinta. Way jiraan labaduba. Taa hore horta midhka ay dhacday, laakiin tan labada ah maxaa dhacay? Ma labaa dhacay mise mid? Jumhuurulculamaa, culimada islaamku say u badan yihiin oo dee afarta madhabna ku jiraan, waxay leeyihiin waxa dhacay labaduba way dhaceen, markaa saddex baa tegey. Way jiraan culimada qeyb ka mid ah oo odhanaya labadaa mid baa laga soo qaadaya. Muranku si uu idinka baxo, meesha aad joogtaan culimada axkaamta aqoonta u leh u taga, adiga ha kaa dhegaystaan, isagana ha ka dhegaystaan, wixii ay u arkaan inay arrinkiina idinku jawaabayaanna iyagaa ka jawaabi doona insha Allahu tacaala. Marka waa arrin qoyse, idinka oo wada socda u taga culimada. Wallahu aclam.
Waay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeye. Waxaan filaya inay walaashayn fahamtay. Anigu waxaan u fahmaya si kale, laakiin atalaaqu maratan haddii la yidhaha Sheekh Maxamed, oo su-aashan ay tahay laba sidaad sheegtay inay qolle way dhacaysaa, kuwaas way caddiinba waxay daliisanayaan, qolada le mid baa laga soo qaadaya, maxay daliisanayaan iyaguna?
Kaana dalaaqu thalaathu yujcalu waaxidatan fi cahdi rasuuli illahi wa cahdi Abi Bakrin wasadra min khilaafati Cumar. Xadiidkaasay daliishanayaanoo saxeexa asxaabtu soo warinayaan. Saddex berigii hore waktigii nebiga iyo waktigii Abubakar iyo qeybtii hore madaxtinimadii Cumarba dalqadaha saddexdaa mid baa laga soo qaadi jiray, xadiidkaasay ayay daliishanayaan. Marka waxay leeyihin maadaama saddexdiiba mid laga soo qaadi jiray, labada mid baa laga soo qaadaya. Waa sida qoriga caaradiisa oo laba kama wada baxaane kolba midhun baa ka bixi kara bay leeyihin. Waa masale aada u khilaaf badan oo masaa'ilka furiinka iyo dalaaqa, dalaaqu thalaath, dalqadaha saddexdee mar la wada rido waa la isku waafaqsany inay dhacayaan, inay xaaraan yihiinna waa la isku waafaqsanya, waa marka mar la wada rido. Laakiin ma mid baa laga soo qaadaya mise saddexduba way dhacayaan? Masalada khilaafku halkuu ka taagan yahay waa saas weeye.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed.
Marka labadiiba isaga qiyaasanayaanoo laba mid laga dhigayaa may soo aroorin, laakiin saddex mid laga dhigayo ayaa axaadiidta qaarkood sheegayaan. Marka waxay leeyihiin labaduna waa la mid.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Raxma Cali oo barta Facebook ee SLN TV nagu soo weydiisay waxay leedahay Ramadaantii Sheekh Maxamed la soo dhaafay ayaa anigoo sooman maalin waxa doctor iga saaray ilig, marka wuxuu yihi waxba kuma yeelaysaa soomkaagii, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Deeqani waxay leedahay dadka qaar ayaa maxkamada waxay sameeyaan meher ay dalalka dabadaha ugu dhoofayaan, marka meherkaasi ka dhab maaha oo laakiin waxay ku matalayaan oo doonayaan inay yidhahdaan waanu isqabnaa, saa ay ku wada dhoofaan iyagoo lamaano ah. Diinta islaamku meherka laftiisi maaha tegitaankii iyo beenta iyo amuuraha, meherka maxay ka qabtaa diinta islamku bay leedahay, fadilata sheekh?
Qofka haddii dee gawska laga saaray ase aanu dhiiggii liqinaya iyo dawooyinkii lagu farsamaynayay ama iliga lagu suuxinayay ama meesha lagu nadiifinayay, dhib ma leh oo waxba ka noqon maayo soomkiisu. Laakiin hadduu dee wixii buudka ahaa ee ka imanayey waxaynu soo sheegnay liqay, dee soomkii wuu ka jabaya.
Markaa dhiigga soxma yeelay hadday ka yimaado macnihi?
Dhiigga ka yimaada waxba ma yeelayo.
Taasi waa taa weeye. Su-aashan kale, alcaqd lmusawar, guurka beenta ah ama aan guurnimo looga jeedin, yaa sameeyey baa isweydiin leh. Ciddii xaq u lahayd haddii ay samayso oo inanta aabaheed uu meheriyey mathalan, dee kuu meheriyey uu ku xidhmay hadduu xalaal u yahay. Qof gayaankeeda ah ayuu waalidkeedii u guuriyey, musalsalkii oo dhanna dee waa la wada sameeyey, arkaantii iyo nidaamkii, markhaatiyadii, meherkii baa la magacaabay, labadii qof, dee wuu ku xidhmay qofkaas. Laakiin ciddan lagu meheriyey lagu xidhay haddii aanay xalaalba u ahayn, oo mathalan dee walaalkeed baa laleeyahay waa ninkeedii, way dhacdaayo dee waa beentaas, ama waa filim dee la jilayo uunoo qof aan aabaheedii iyo weligeediiba ahayn baa iska dhigaya inuu meherinayo, dee markaana waxba ma guntamayaan. Marlaybana waa dariiqo gunnimo ah ama sharaf darro ah oo xaaraana waxa noocaasoo kale ah in lagu baadi doono dhoof iyo sharci iyo xoolo la helo. Wallahu aclam.
Allah ku barakay daawadayaal. Insha Allah intii uu ka go'ay khadka telefoonku ama u suurtogeli weyday, waxaa inoo ballana waqtigii barnaamijka la gaaray dartii inay barnaamijyada dambe ka faa'iidaystaan insha Allah. Su-aalihiina sii diyaarsada, waxaad nagala socon kartaan hadda oo kale intii barnaamijku socday waqtiga SLN TV barta uu ku leeyahay Facebooka iyo telefishinka qaranka Somaliland, baahinta gudaha iyo dabaddaba. Waxaan umahadnaqaya dhammaan daawadayaasha barnaamijka la soo xiriiray iyo inta aanay u suurtagelin ley, insha Allah ka faa'idaysa barnaamijyadeena soo socda. Waxaan umahadnaqaya sidoo kale farsamo yaqaanada barnaamijka maqal iyo muuqaalba fiican ba idin soo gaadhsiiyey, dadaalayeyna injineer Xasan Maxamed Jaamac iyo Cabdi Cumar iyo Axmed Jaamac Xasan, Sidiiq Ismaaciil iyo Abubakar Cabdi Ibraahim iyo Roble Xasan Cismaan Daahir Cabi. Dhammaantood Allah barakeeyo. Waxaan isagana bogaadinaya ducaa mudan sheekha barnaamijka, fadilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waa Maxamed Axmed Cabdillahi Shabeel oo idinku dhaafaya tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono. Ballankeenu oo ah fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.